Waxaad daawadayaal ku soo dhowaataan shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen xogayaha guud iyo afhayeenka xisbiga Wadani Khamiista 28-ka Noofembar, waxaanay kaga hadleen xadhigooda iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka.
Waxaan maanta doonaynaa, anigoo Barkhad Jaamac Batuuna, afhayeenka xisbiga Wadaniya, iyo xogayaha guud ee xisbiga Mudane Khadar Cabdi Xuseen, 9 dharaarood oo aanu ku jirnay xabsiga Madheera iyo xadhiggii xaqdarrada ahaa ee xukuumadda nagula kacday, inaanu uga waranno shacabka Somaliland. Waxaan marka koowaad doonayaa inaan u mahadnaqo, anoo afka xisbiga ku hadlaya, gaar ahaan afka walaalkay Khadar Cabdi Xuseen oo si weyn aad u wada sugaysaan hadalkiisa, inaan u mahadnaqo shacabka Somaliland meel kastoo daafaha dunida uu ka joogo, cid kasta oo qoraal noogu hiilisay iyo cid kasta oo qowlkoodaba noogu hadashay oo xadhiggii xaqdarrada ahaa ee nagu dhacay, ee sharciga baalmarsanaa, ee xasaanadda xisbinimada baalmarsanaa, ee taariikhda madow ku noqday dimuquraadiyadda iyo geedi socodka qarannimada Somaliland, inaanu odhanno aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanana dareensiiseen runtii inaydun tihiin shacab calanka u sitaa inay dulmiga diidaan, shacab heegan u ah inaydun isbeddel samaysaan. Marka xigta, waxaan jeclahay inaan saxaafadda Somaliland ee hadh iyo habeen warkayaga idinsoo gaadhsiinaysay, iyaga la'aantoodna inaan kala war qaadaneen, ee ama jaraa'id ha noqoto ama TV ha noqoto ama social mediaha casriga ha noqotee, inaan iyagana mahadnaqa aanan ilaawi karan aan ku daro. Waxaan mar kale jeclahay inaan u mahadnaqo madaxda xisbiga oo halgan iyo hawl adag ka gashay sidii xorriyaddeeda dib aan ugu heli lahayn. Waxaan ugu dambeyn u mahadnaqayaa guddida iskeed isku abaabushay ee badbaadada Somaliland maanta ka shaqaysay, ee isugu jirta culimada Somaliland iyo ganacsatada, ee dhexdhexaadinta ka bilowday xukuumaddan magaceeda la yidhaahdo xadhigii xabad iyo xisbigayga Waddani. Ugu dambeyntii, waxaan doonayaa in si waafiya aanu uga waranno sababta xadhiggu ku dhacay, waxaanu soo aragnay iyo halgankaygu barta ku biyo shubanayo. Waxaan idinku bishaareynayaa, xadhig iyo xabad ku boqon mayno. Sidii aanu u wadnay inaanu dulmiga uga hadalno, sidii aan u wadnay inaanu khaladaadka u sheegno, sidii aan u wadnay inaanu hawsha xisbiga u wadna baanu u wadanaa. Ulajeedkuna maaha Barkhad iyo Khadar baa xorriyadoodii helay. Ulajeedku waxa weeyaan muwaadiniinta malaayiinka korka u dhaafay ee maxaabiista ah ee xabsiyada ku jira inay xor noqdaan, inay xaqooda helaan. Ulajeedku waxa weeyaan suxufiga warkayaga qaadaya ee dunida u tabinaya xaaladda dalku ku sugan yahay in xorriyaddiisa la ilaaliyo. Ulajeedkayagu waxa weeyaan in bini aadamku maalinta hooyadood dhashay xor bay ahaayeene, intay nool yihiinna damaanad xornimo ay helaan. Taasaanu calanka u sidnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa xogayaha guud ee xisbiga, isagaa markaa mucda hadalka idiin dhiibi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
أشرف المرسلين. Assalaamu calaykum. Runtii aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan isugu kin yeedhnay inaan ka hadallo oo wax yaroo kooban ka nidhaahno adigu arrimaha xadhigayga iyo waxa ku gadaamanun, annagoo aan xadhigayga runtii aad ugu dheeraan doonin, waayo wax weyn oo aada looga hadlo isagu gaar ahaan mu ahayn, laakiin waxaan doonaa inaan ka hadalno implicationskiisa, waxyaabaha uu leeyahay iyo waxyaabaha uu salka ku hayo. Marka hore waxaan jecelahay inaan runtii guud ahaan u mahadnaqo shacbiga reer Somaliland.
Oo runtii intii aanu xidhnayn, cid muxaafida iyo cid mucaaridaba, cid kasta oo samaha Somaliland doonaysa, cid kasta oo doonaysa Somaliland inay wanaagsanaato, cid kasta oo doonaysa sharcigu inuu shaqeeyo, cid kasta oo doonaysa in waddan aynu yeelano wanaagsan oo dimuqraadiya, runtii way ka xumaatay. Qof walbana wixii kartidiisa iyo awooddiisa ahaa ee kaga beegnayd waa sameeyey. Marka dhammaan shacbiga reer Somaliland aad baan ugu mahadnaqayaa. Taageerayaasha xisbiga si gaara baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta xisbiga oo iyaguna dadaal badan u galay, maxaan ku dhahdaa, sidii arrintu ay u dhammaan lahayd. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa ciidamada booliiska oo run ahaantii si fiican oo akhlaaq leh oo dhaqan wanaagsan, maxaan ku dhahdaa, markii ay xidhayeen iyo markii dambe ee ay naga soo qaadayeen Mandheere ee ay maxkamadana keenayeenba, si fiican oo akhlaaq leh oo dhaqan wanaagsan runtii noola macaamilayay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Asluubta oo iyaguna runtii ciidankiina hayaya 9-ka maalmood iyo 9-ka habeenba, iyagana runtii waan u mahadnaqayaa. Dee waatan hore u idhi, ha u yaacina jeelasha balaayo laguma sheegeynin. Marka runtii dee inaanay balaayo oolin waan soo arko, balaayo ma taalo. Iyagana runtii waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa beesha caalamka runtii oo maxaan ku dhahdaay, ilaa shalay qaar ka mid iyo la soo hadlayeen oo arrintaasi iyaguna aad iyo aad uga xumaaday, qoraala ka soo saaray, ka hadlay, madaxweynaha kala hadlay, iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ergooyinkii kale kala duduwanaa arrintaasi iyaguna isku dayey, iyagana runtii waan u mahadnaqayaa. Kuwo laga yeelay oo la qaabilay, kuwo la qaabili waayey, kulligood dee waxay sameeyeen isku day runtii ay doonayeen inay dee dalkooda iyo dadkooda wax ugu qabtaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qurba joogta reer Somalilandna waan u mahadnaqayaa. Marka mahadnaqaa laga yimaado, anigu waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa. Hargeysa waxaa ku nool aabbahay oo 93 jira oo nin weyna. Noloshayda marnaba suurtagaliga maaha Hargeysa iyo magaalo kale oo reer Somaliland toona inaan nabadgelyo xumadeeda ka shaqeeyo. Intaan nool ahayna nabadeedaan ka shaqayn doonaa, wanaaggeedaan ka shaqayn doonaa, Somaliland inay wanaagsanaato ayaan ka shaqayn doonaa. Halkan ku dhashay aan ku barbaaray ee faamiligaygii iyo caayiladeydii iyo asxaabteydii iyo dadkii oo dhamme ay ku nool yihiin, xumaan uma quudhayo. Marka ninka ku andacoonaya cid baa nabadgelyo xumo sameynaysay, waa dhaqankii uun aynu naqaanay marka la doonayo cid in loo marmarsoodo, maxaan ku dhahdaa, wixii la doono la iska yidhaahdo oo aan sal iyo raatoona lahayn. Marka Hargeysa iyo magaalooyinka kale Somalilandba waa magaalooyin aan jecelahay, nabadooda jecelahay, wanaagooda jecelahay, horumarkooda jecelahay. Sababta aan siyaasadda usoo galayna ay tahay inaan magaalooyinkaasi, maxaan ku dhahdaa, ee dadka ku noolba noloshoodu ay maxaan ku dhahdaa, wanaagsanaato. Aragtida siyaasiga ah iyo waxa siyaasadana keenay, aniga iyo walaalkay Barkhad iyo inta kale ee xisbiga nagula jirtaaba, fantasiya maaha. Waxa weeyaan in la helo Somaliland oo nabada, in la helo Somaliland oo horumarsan, in la helo Somaliland oo cadaalada oo sinaan iyo cadaalad, maxaan ku dhahdaa, ay ka jirto, in la helo Somaliland oo dowlad wanaagu ka jiro oo maxaan ku dhahdaa, rule of law iyo kala dambeyn iyo nidaam, maxaan ku dhahdaa, ay ka jirto, in la helo Somaliland oo haysta dowlad adeeg u fidisa, aan haysanin dowlad caburinaysa, aan haysanin dowlad dictatoria, aan haysanin dowlad, maxaan ku dhahdaay, isku filana, laakiin tiisa og oo garanaysa ujeedada ay u jirto ah inay shacbiga reer Somaliland adeeg ay u fidiso. Dowladnimadu waxaad moodaa in fahamkeedii lumay, laakiin dowladnimadu waa inay dadka adeeg u fidiso, biyo siiso, caafimaad siiso, waxbarasho siiso, nolol u abuurto, rajo u abuurto. Taas weeyaan ta aan doonayno inaan helo, taas weeye ta aan u taagannahay inaan helo, taas weeye ta aan wadi doonno inaan helo. Ama hana loo xidho, maxaan ku dhaha, ama hana loo dilo, ama hana loo dhibaateeyo, laakiin waa taa ta aanaan laaxin ka jirahaynin. Dariiq kastoo ay leedahay oo sharcigaana aanu, maxaan ku dhahdaay, u mari doono haddii Ilaahay yidhaahdo, sidii taa loo gaari lahaa, maxaan ku dhahdaa, loo heli lahaa. Intimidation, xadhkaha xadhigga waxaa laga yaabaa inay dee dadku ujeedooyin kala duwan ay ka leeyihiin, laakiin hadday ujeedadu ahayd ha ku istaagaan, ninkaasi waa ninaan habeenna jirin habeenna seexan. Xadhig kuma istaagayno, Runta kagama gabanayno, xaqiiqada inaanu sheegno kagama gabanayno. Marka horebana sharci darro maanaan samaynaynin, iminkana sharci darro ma samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Laakiintiise waxa xaqu yahay iyo waxa runtu tahay ma ka libiqsan doono inaanu, maxaan ku dhahdaa, sheegno. Isku day fashilmay weeye. Hadduu isku daygaasi ahaa nimankaa xidha oo dabadeetana ha gabadaan, waxa weeyaan waa isku day runtii fashilmay. Waxaa in yar aan doonaya inaan ka taabto markaa xadhiggayagii, anoo aan ku dheeraanahaynin. Barkhad habeennimadii buu hadlay. Waxa uu ka hadlay fariin guddoomiyuhu uu, maxaan ku dhahdaayey, subaxnimadii jeediyey. Dad badan oo dowladda ka tirsanna markii dambe ay ka hadleen inuu fariintaasi retreat, maxaan ku dhahdaayey, dib u confirm gareeyay inay sideedii tahay, maxaan ku dhahdaa, oo taageerayaasha xisbigu sidii horeba loogu sheegay xarunta xisbiga ay iman doonaan subaxnimadii 18-kii bishii, maxaan ku dhahdaa, maalintaas aan soo dhaafnay. Dee waaba xisbigu xaq u leeyahay oo sharci ah inuu, maxaan ku dhaha, taageerayaashiisa halku doono uu kula kulmo oo u yeedho oo xaruntiisa ugu yeedho oo uu kula kulmo. Barkhad markii la xidhay, runtii ayaan darooyinka, maxaan ku dhahdaa, sida ay wuxu dhaceen, waa meel aad aan conditionkeedu fiicnayn baa ayaa lagu xidhay, oo saldhigga dhexe ah, oo qolalka dadka dilka geystay loogu talagalay, oo daaqad yar oo keliyaata leh. Isaguna asma ayuu leeyahay. Marka runtii naqaska ayaa ku dhegay. Alxamdulilah, markii dambe ee meesha laga soo saaray wuu ladnaaday oo wuu caafimaaday, laakiin cid dhibaato kale u geysatay oo marka laga yimaado aflagaadooyin iyo cayo, maxaan ku dhahdaa, weliba haybcay uu ku jiray, ay tahayna waxyaabaha ay tahay haddaynu shacbiga reer Somaliland ay tahay inaynu ka dhiidhino, aan ka xanaaqno, runtii lagu sameeyey. Intaa marka laga yimaado, dhibaato kale oo runtii Barkhad ku dhacday ma jirto. Intaa wixii ka dambeeyeyna dee waanu wada joognay oo dhibaata may runtii aniga isaga toona ee nagu dhicin. Aniga markaa Barkhad baan u imi inaan, maxaan ku dhahdaa, soo salaamo. Taariikhda may dhicin dee qof xidhan soo booqday oo, maxaan ku dhahdaa, isagana la yidhi adigana waa lagu baahnaaye kaalay. Malaa dowladda ay baahatay. Maxaa la odhan jiray beri dhaweyto, sheeko kaftaroo jiri jirtay baa jiray. Laakiin waxaan doonaya siday exactly u dhacday, aanoo waxna ku darin waxna ka reebin, shacbiga u sheega, deeta shacbiga judgmentka aan u daayo. Markaan Barkhad doonayna inaan u gallo kadinka hore ee saldhigga booliiska, taliyaha booliiska ayaa joogay. Xildhibaan Waabeeye iyo niman kale oo xisbiga ahba ayaa nala socday. Waxaan doonnay inaan taliyaha la hadlo. Aniga taliyaha aqoon shakhsi oon isu leyna ma jirto. Xataa imika hadduu halkan soo taagay wejigiisa, dee inaan kamaradii sawir ka arkay mooyaane si kaleera ma runtii ma u garanay. Aqoon halkaasay noo kala joogtaa. Isagana sidaas oo kale ayaan qiyaasayaa inuu kamaradiga arkay mooye si live maanaan isu horimanin. Marka bal baa ka galay, maxaan ku dhahdaa, anoo casual u dress garaysan ayuu arkay. Kani ma Khadar baabuu dabadeetana yidhi, anoo aan sooba gaadhin. Marka anigu dee ma garanayo ma perception hore iga haystay, isagoo aad runtii u xanaaqsan ayaa waxa uu yidhi, microphonekii baa xanaaqay malaha, ayaa waxa uu yidhi, adiga anaaba doonayay inaan ku xidho. Markii loo confirm gareeyay inaan Khadar ahay, aan idhaha Khadar baan ahay, wuxuu yidhi adiga anaaba ku doonayay inaan ku xidho. Maxaan ku dhahdaa, hadalla aanan jeclayn inaan saxaafadda ka sheego runtii aflagaada ah oo cayana wuu igu yidhi, oo runtii dee miisaanka qofku markuu xilka intaa leeg hayo aad uga hooseeya halkii laga filayay inuu hadallo noocaas runtii ku hadlo ayuu, maxaan ku dhahdaa, yidhi. Aniga markaa fahamkaygii waay uu ii xidhay baan deetana isweydiiyey markii dambe dee aan keligii noqday. Marka fahamkaygii baan idiin sheegaya, laakiin Ilaahay baa iga ogda wixii ii xidhay. Waayo isagoo anaa ku doonayo ku xidhaya mooye, waxaasaan kuu xidhayaa ima odhan. Marka fahamkaygii baan dib u reflect gareeyey oo, maxaan ku dhahdaa, aan idhi waay talow maxaa dhacay? Waayo dembi kumaan jirin. De sharcigu wuxuu dhigaya waan garanaynaa, kulligiin waan wada garanaysaan. Qof muwaadina darajadu doona ha lahaadee oo aan dembi gacanta kula jirin oo aan waaran loo haynin, in janankii booliiska, taliyihii booliisku dhahda adaa aniga ku doonaya inaan ku xidho, oo doonistaasi ay sii jirtay, Dee maxaan ku dhahdaay, macno ay leedahay maan dee cid garanaysaa ma jirto, isagiina muu sharaxin. Dembi kale uu ii haystayna ma jiro. Maalintaana xataa hadduu hadal iyo wax kusoo marmarsoon lahaa ma hadal. Markaas anaa dib u fakeray oo isweydiiyey. Marka fahamkaygii baan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxa run ahaantii waxaa jirta dadka dowladaha dictatorka kala taliska markay abuurmaan ay jiraan, waxaa jira waxa la yidhaahdo adduunka de dictatorka ugu weyn ee casrigan dambe soo maray laga tusaale qaataa marka dadka wax daraaseynaya ay ka hadlayaan waa Hitler weeye. Marka buug baa jira la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, The Third Regiment. Marka wuxuu ka sheekeeyaa dadkii Hitler ka hoos shaqayn jiray. Hitler kama sheekeeyo, dadkii Hitler ka hoos shaqayn jiray. Marka wuxuu yidhahdaa waxaa abuurantay waxa la yidhahda the myth of Hitler, oo macnaheedu yahay doonista Hitler. Marka wuxuu idhahdaa, wuxuu yidhi markii sharcigii, ilan sharcigu moogtahay ma kala yaqaano qof baa wanaagsan iyo qof baa xun, sharcigu de waa sharcigu. Laakiin marka aan sharci lagu dhaqmaynin ee aan sharcigii, maxaan ku dhahdaa, qofku ilan in aan la xidhin uma baahna sharaxa in la xidhay iyo habka la xidhay inay sharci darro ahayd qof ka doodaya ma jiro. Markii maxkamaddana la geliy wuu qirtay oo wuxuu yidhi duruuftuunbaa dee nagu markii nagu kaliftay. Laakiintiise markaa aan sharciga lagu dhaqmaynin, dadka dictatoriska ah ka hoos shaqeeya waxay u fakeraan waxa la idhaahdo maxaa raali gelinaya, muxuu ku farxaya, muxuu hebel jeclaysanaya, muxuu hebel doonaya. Markaanu waxaaban is idhi taliyuhu waanu cusbaa, the myth of Hitler sidii oo kale ayaa wuxuu u fahmay oo u turjuntu u akhristay xadhiggaygu inay madaxweynaha raali gelinayso, xadhiggayga inuu madaxweynuhu ku farxayo, xadhiggayga inuu madaxweynuhu doonayo ujeedooyinka uu, maxaan ku dhahdaa, markaa madaxweynihii ku raali geli oo ka farxi inay ahayd. Anigu sidaasun baan run ahaantii u fahmay. Markii dambe daylan madaxweynihii warkii uu helay in la xidhay, maxaan ku dhahdaa, imuu soo daynin de halkii baan ku jiray. Markii dambena waxaan idhi dotiskii baa isugu ka xidhmayo, ha yacni waxa weeyaan waanu la helo, uu gartay oo wuu doonayay inuu ku raaligeliyo, waanu ku raaligeliyey oo runtii sidaasay ahayd. Aniga markaa runtii intaa waxaan ahayn maalinta hadalna namu dhex marin, hadal kalena run ahaantii namu dhex marin. Iminkana grievances ma jirto, cadha ma jirto, xanaaq ma jiro. Laakiin tiise dee maxaan ku dhahdaa, dee hadal baa la is odhanayaa. Taliyahan waxaan odhan lahaa, taliyaha intii iiga baxday markii, maxaan ku dhahdaa, la magacaabay, social media aad baa loogaga hadlay, hadallo aada u wanaagsan baa laga hadlay. Waxyaabaha laga hadlay laga sheegay markaa waxaa ka mid ah tabliiq, inuu nin tabliiq ahaan jiray. Tabliiqu tayaaradii islaamiga ahaa ee soo jiray qaarba waxbay ku wanaagsanaayeen. Itixaadkii waxbuu ku fiicnaa, ictisaamku waxbuu ku fiicnaa, qoloba waxbay ku wanaagsanay. Tabliiqu waxay ku wanaagsanayeen wax la dhahaa yaqiin. Dadka waxay dhisaan yaqiintooda dhisaan, inuu qofku aamino qadarka, aamino ayay, maxaan ku dhahdaa. Markaa dee malaha odaygu waa ilaabay. Waxaan kula talin lahaa inuu bal duruustii tabliiqa ku noqdo oo akhristo. Aayad qur'aan oo aada u cajiiba baa jirta oo Suuratu Cimraan ku jirta, aayadda maxaan ku dhahdaa 25aad weeye. Aayaddaasi waxay tidhaahdaa: "Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucisu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayru kullu." Aayadda macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa mulkiga bixiya. Markaa taliya dabagala waxaan u laharto, Ilaahay baa qadaray inaad taliya noqoto, Ilaahay baana qadaray inta aad taliyaha ahaanayso. Inaad dulmi geysato, inaad aniga i xidho, inaad madaxda xisbiyada xidho, in cid gaara aad taargadgarayso daba gasho, kuma sii haysan karaysid. Intii Ilaahay kuu qoray unbaad joogaysa, intii Ilaahay kuu qoray ayuunbaad joogaysaa. Laakiin tiise maxaad ka tegaysaa inaad isweydiisaa muhiima. Maxay ayaad ka tegaysaa inaad isweydiisaa muhiima. Maanta booliiskeenu duruuf adag buu ku noolyo ka shaq ku maxaan ku dhahdaay oo uu ku shaqeeyaa. Askari $100 wax ka yar qaata, caruur leh, maxaan ku dhahdaa, nolol adag ku jira, dhaganugul oo fiican ku dhagaysanaya ayaad, maxaan ku dhahdaay, kugu ag xeeran oo Ilaahay mas-uul uu adiga kaaga dhigay. Kuwaa noloshooda inaad wanaajiso, u doodo oo waxu doonto, Mushaharka in loo kordhiyo u doonto, noloshooda in kor loo qaada aad u doonto, taas baad sharaf iyo magac iyo, maxaan ku dhahdaa, karaamo ku helaysaa oo, maxaan ku dhahdaa, lagaaga lagugu xasuusan doonaa. Waxa kale oo iyaduna run ahaantii muhiima, booliisku reform buu booliiskeenu u baahan yahay, in isbeddel lagu sameeyo u baahan yahay. Saldhigyadeennu waxa weeyaan kulligiin waa ka wada war haysaano, yacni duruufta iyo sida yihiin, meel loo aanu qof ku noolaan karin inay tahay. Runtii way aad bay u caddahay. Waxaa jira inaanay nadaafadoodu fiicnayn, in xaaladoodu aada u xun tahay, in, maxaan ku dhahdaa, qofku marka la soo xidho ee la bahaleeyo waxaa conditiona dee meelaha sharcigu ka jiraan aanu ka hadlaya. Markan ma ka hadlaayo meel aanu sharci ka jirin haddaynu ka sheekeynayno waa sheeko kale. Waxaa kow ka ah in qofkan la ogaado noloshiisa, qofku mu xanuunsanayaa, caafimaadkiisu muxuu yahay, muxuu leeyahay. Markaasaad ka fekerto halkeed ku xidhaysaa qofka, meel caafimaadkiisii iyo noloshiisii ay kusii jiri karto inaad ku maxaan ku dhahdaa aad ku xidho. Mujaahid ila meerayso ayaa ii sheegayay inuu xanuun lahaa, maxaan ku dhahdaa, aan xanuunkiisii loo tixgelin, aan la weydiinin. Waxa noocaas waxyaabaha dulmigu uu ku biqla ee ku, maxaan ku dhahdaa, ku dhaco. Cidina dulmi meel kuma gaadho, cidina darajo kuma hesho. Taariikhda may dhicin qof intuu dad dulmay darajo iyo magac, maxaan ku dhahdaa, ku helay. Marka horta taa kow inuu wax ka qabto, magacna wuu ku helayaa, sharafna wuu ku helayaa. Laakiin tiise sharaf iyo magac kuma helayo inuu midka madaxweynaha uu ku shaqeeyo ee inuu sharciga ku shaqeeyo ayuu, maxaan ku dhahdaa, sharaf ku helaya. Arrinta labaad ee maanta aan u baahanay waxa weeyaan in laga fekero booliiskeenu sidee buu ula jaan qaadi karaa standardska caalamiga ah, xuquuqal insaanka, good governance-ka, dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda. Nidaamkan aynu qaadanay haddaanu munaafaqnimo iyo been iyo hadal inaga ahayn, in laga fekero sidee buu ula shaqeyn karaya, ula jaan qaadi karaya, ee qofka booliisku uu dhaqankii iyo valueskii iyo akhlaaqdii looga baahnaa qof booliisa uu yeelan lahaa. Maanta taasi ciday dul saaran tahay inuu ka fekero oo uu ka shaqeeya, run ahaantii, maxaan ku dhahdaa, taliyaha weeye. Marka taliyaha waxaan kula talin lahaa, annagu kuma cadhaysnin, facalta maa facalta, waan ku cafinay, raalli baan nahay, grievances ma jirto. This is politics. Siyaasadda haddii umaanaan imanin maaha cake maaha siyaasaddu waa challenge. Challengekeedana diyaar baan run ahaantii aan u nahay. Laakiin adiga magacaaga iyo sharaftaadu kuma jirto in lagu idhaahdo cid gaara daba soco oo soo xidhxidh, amaba aad adigu u fahamto in sidaa laguu soo diray. Waxaa laguu soo diray inaad qarankan booliiskiisa hagaajisood ka dhigto institution shaqaynayo la jaan qaadi kara institutionada booliiska ee, maxaan ku dhahdaa, caalamiga ah. Marka isaga intaa fariintaas baan runtii ku dhaafaya. Waxaa kaloo in yar ka odhanayaa jeelka. De runtiina looma ogolayn dabcan inaanu dad badan la sheekeysano, laakiin tiisa aniga backgroundkaygu waa research. Dabadeetana waxaa iiga muuqatay fursad research baa iiga muuqatay run ahaantii intii aan joognay. Marka inkastoo aadna looga ilaaliyey, waxaa nagu ag xidhnaa dhalinyaro 42 runtii gaadhaysa oo ah dhalinyarada laga soo, maxaan ku dhahdaa, laga soo kaxeeyey amaba dembiyada mobileka oo habeenkii meelaha istaaga, amaba dembiyadan, maxaan ku dhahaa, dhaawac laba qof oo isdilay oo nabar qof u geystay, iyo midhadh la yidhi waxay ahaayeen, maxaan ku dhahdaa, kufsi inay ahaayeen la ii sheegay. Dhalinyaradaasi waa dhalinyaro markan qaarkood warwareystay ay iga baxday saddex arrimood oo runtii aad iyo aad u muhiima inaynu fahamno. Kow, social problemska mujtamaceenna maanta haysta iyo fakriga ka jira iyo xidhiidhka fakrigaas iyo dembiga ka dhexeeya. Booliisku waxyaabahay u baahan tahay inuu baadho ayay ka mid tahay, ma ogtahay? Booliisku shaqooyinka ay tahay inuu qabto, maxaa crimeka keena, inuu baadho, daraaseeyo, fahmo, dabadeetana sidii uu crimeka uga hortegi lahaa u bahlay. Dhalinyaradaas crimekooda, maxaan ku dhahdaay, 80% waxaa aasaas u ahaa rajo xumo iyo fakri.
Marka hore ay kusoo koreen, ay kusoo barbaareen, waa caruur ama iyaga oo yaryar aabahoodii hooyadood kala tegeen, ama maxaan ku dhahdaay agoona oo aan waalid lahayn, ama maxaan ku dhahdaay aan haysanin wixii ay iskuul ku tegi lahaayeen, ay ku noolaan lahaayeen. Marka caruurtaa yaryar, maxaan ku dhahay, duruuf runtii aan wanaagsanayn bay ay ku noolyihiin. Subaxdii xabad yar oo laba midhoo yaroo roodhiya oo qalalan ayay cunaan. Maxaan ku dhahdaa, daraasaad iyo jeelasha waxaa loo sameeyaa recreation baa loogu talagalaa qofku in isagoo isa soo bedelay oo wax soo bartay oo nolol cusub haysta oo maxaan ku dhahdaa soo baxo oo soo noqdo. Dhalinyaro aan hopeless oo aan waxba qabanaynin oo halkaa ku jirto oo xidhan oo mustaqbalkeennii oo dhallinyaradeenniya ayaa run ahaantii meeshaa ku jirtay. Inan yaroo markaa 17 jira baan maalin la sheekaystay. Intan anoo dee daaqada taagan uu meesha marayay baan u yeedhay, "Adeer, kaale," baan ku idhi. Waan wareysto, magaciisaan weydiiyo, magaciisii buu sheego, da'diisaan weydiiyo, da'diisiibu ayuu ii sheegay. Dembigu galay baan weydiiyo, dembigiibuu ii sheegay. Waxaan ku idhi, "Iskuulka halkeed kaga tagto?" Wuxuu igu yidhi, "Standard 8 baan kaga tegey." Waxaan ku idhi, "Maxaad iskuulka uga tagtay?" And this is what he told me. Taasaana aad iyo aad u muhiima. Wuxuu igu yidhi, saddex carruur ahoo iga waaweyn oon walaala ahayn ayaa jaamacad saddexdooduba dhammaystay, saddexdooduba gurigii bay kusoo noqdeen, saddexdoodiiba way shaqo beeleen, saddexdooduba halkiibay fadhiyeen. Dee markaa iskuul waxaan ugu sii jiraan garan waayey buu yidhi. Farsamada gacantaan isiri baro, farsamo gacanoo wanaagsan baan waayey, geerash baan galay. Dee dad iga waaweyn oo maxaan ku dhahdaa ayaan gacanta uga galay. Dabadeetana si yaroo fudud baan runtii markii dambe aan dembi u galay oo dhaawac ayaan geystay. Storyga inan kaa yari kumanaan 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 iyo tobanaan kun oo caruurta dhalinyarada ama Hargeysa joogta ama Burco ama Berbere ama Gabiiley ama Boorama ayay run ahaantii haysataa. Waana rajo la'aan weeye oo maxaan ku dhahdaa dhalinyarada haysataa. Waa dadkii laga filayay maanta madaxweynuhu inuu rajadooda xambaaro, waa dadkii laga filayay maanta madaxweynuhu inuu mustaqbal iyo nolol u sameeyo, waa dadkii laga filayay maanta madaxweynuhu inuu maxaan ku dhahdaa ku warwaro oo uu ka fekero siduu nolol ugu samayn lahaa. Laakiin dee madaxweyne gar naqsanaya oo halkan taagan oo halkan fadhiya oo qofkii yimaadaba la gar naqsanaya oo maxaan ku dhahdaa gar ku mashquule, kuwaas noloshooda ma xasuusna, kuwaas noloshooda ma dareemayo. Laakiin tiise shacbiga reer Somaliland iyo dadka kale ee siyaasadda ku jira iyo xisbiyada ayay u taallaa dadka inay ka fekeraan sidii nolol iyo mustaqbal loogu samayn lahaa. Marka baaq baan ganacsatada u dirayaa. Baaqan ganacsatada u diraya waxa weeye, war jeelasha duruufo badan baa ka jira. Dad waxaa jira deyma lagu leeyahay, dad waxaa jira maxaan ku dhahdaay oo aan iska bixin karin, dad waxaa jira iyaga iyo caruurtoodii kala lumeen oo kala bayhoofeen oo dhibaato haysato. War zakadaa ku baxaysa, war taga oo ka war doona oo maxaan ku dhahdaay sadaqaadkiina geysta oo ciddii aad kurba ka furan kartaan ee kurba aad kaga soo furan kartaan ee aad ka soo dayn kartaan maxaan ku dhahdaay kasoo daaya. Waayo dowladdii way maxaan ku dhahdaa maanta wax kale ayay ku mashquulsan tahay oo aan waxaas ahayn. Waxaan doonaya inaan kusoo ururiyo madaxweynaha fariin aan u diro. Madaxweynaha waxa weeyaan kursigii kursi karaamo leh oo integrity leh baa ayaa Ilaahay gacanta u geliyey. Kursigaasi waxa weeyaan qiimo weyn ayuu maxaan ku dhahdaay leeyahay. Waa inuu ka fekero. Wuu ka tegayaa kursigaa maalintu doonaba ha maalinta doontaba ha noqoto. Waxa ka hadhaya uun wixii uu intaasi uu joogay. Hadduu dad dulmay way ka hadhaysaa, waa laga sheekeyn doonaa. Hadduu cid dhibaato u geystay waa laga sheekeyn doonaa. Haddaanu waxba qaban u fadhidahay uu iska fadhiyay waa laga sheekeyn doonaa. Waxaanu xaq u lahayn haddii uu qaatay waa laga sheekeyn doonaa. Sheekadaasunbaa ayuunbaa haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah ka hadhaysa. Maanta fursad buu haystaa sheekadaa inuu qoro oo sheeko fiican ka dhigo. Maanta fursad buu haystaa inuu ka hadlo oo maxaan ku dhahdaay uu legacy iyo wax wanaagsan uu maxaan ku dhahdaay ka tago. Maanta fursad buu haystaa ummadda reer Somaliland nolol cusub iyo rajo cusub maxaan ku dhahdaay ugu abuuri karo. Maanta fursad buu haystaa uu dadka isugu keeni karo. Fursaddaasi haddii uu beerdareeyo, adduunyada taariikhda lama arag operation guuleysta. Qofku waa jahli iyo wax magaradnimo in dariiqyo hore oo lagu soo fashalay, dariiqyo hore oo guuldarro ah inaad ku noqnoqoto unad adiguna ku noqnoqoto. Maanta guushu kuma jirto inaad dadka xidhxidho. Maanta guushu kuma jirto inaad tiraahdo hudheelada ha ku shirina.
Berigii ololihii baan xasuustaa madaxweynaha oo ka khudbadaynaya Burco oo xisbiga Wadani durayo oo ku duraya xisbiga Wadani Xamar baa looga sacabatumay xaflad beenahoo la sameeyey. Markaasaa wuxuu leeyahay Lixle hadduu ogaan lahaa lixudku la soo kici lahaa, Lixle hadduu ogaan lahaa lixudku la soo kici lahaa. Anaa waxaan maxaan ku dhahdaa artu Lixle markaa dee uu noolaa in Xamar laga tago qorshaha SNM-ba muu ahayn. Marka Lixle taa lixudka kulamuu soo kaceen, laakiin Lixle wuxuu lixudka la soo kici lahaa hadduu og yahay jeelkii uu jabsaday ee uu ragga ka jabsaday ee xornimada maxaan ku dhahdaa loogu hayay sida sharci darrada ah ee operationka loogu hayay, hadduu weli shaqadii jeelkii hayo oo weli dadka samaynayana dadkii isaga maalintii la joogay ay yihiin, hadduu taa ogaan lahaa ayuu lixudka la soo kici lahaa. Marka odayaashaana lixudka yaanu maxaan ku dhahdaa ka soo kicinin. Haddii uu dagaalamay oo wuxuu u dagaalamay ay dhab ka ahayd inuu dadkani helo horumar iyo dowladnimo iyo xornimo, maanta fursaddii baa gacanta ugu jirta. Hadday ka ahayd dee wax kalena oo aniga sida ii muuqata ay sidaa tahay, dee ha iska wato halkuu deyr waqtigu dhigo kadaraa u magac bixin, way iska soo maxaan ku dhahdaay way iska soo bixi doontaa. Annaga 17-kii bisha markiina la xidhay, dimuqraadiyadda Somaliland naxash bay saarayd, laakiin tiise waxaan is idhi malaha bahasha foolxumadeedaa laydinka xidhayo. Waxaan soo baxnay tii oo la aasay oo maxaan ku dhahdaay lixudka la dhigay. Shalay waa la socoteen beesha caalamka, waa markii koowaad ee Somaliland strong statement noocaas oo kale ah, haddii luuqadda international relationska dee nimanka dowladda maanta jooga ay fahmayaan, statement sidaa uu strong ahay uu ka soo baxo intii ay Somaliland maxaan ku dhahdaay ay jirtay. Maanta maalin aynu beesha caalamka uga baahi badannahay ma jirto. Maanta maalin maxaan ku isma bixinayno, waddan yar oo aan la aqoonsan ayaynu nahay, duruufo adag ay maxaan ku dhahdaa nagu xeeran yihiin dalkani. Maxaan ku dhahdaa dee waa kaftan iyo ceeb baarlamaan 17 sano maxaan ku dhahdaa fadhiya oo aan haddana aanay muuqanin xataa sidii ay doorashadiisii ay ku iman lahayd. Marka dee laba option unbaa u yaallo: inay iska bareeraan waxaan oo dhanba iska laabaan. Marka dee shacbigu wixii ay yeelayaan ha yeelaan, oo ay xisbiyada iska laabaan, oo maxaan ku dhahdaa dimuqraadiyadda iska laabaan, oo dee baarlamaanka laftiisana haddaanu macno badan sameynaynin inay iska laabaan iyagu, dabadeetana ay haragoodii caadiga ahaa la soo baxaan. Annagu xisbi ahaan iyo ashkhaas ahaan guuldarro ma joogno. 2 sannadood oo anigu imika iyo Barkhad iyo raggeela midii ay xisbiga ay joogeen, Muuse iyo dadkii way isbareen, Muuse iyo dadkii way isbareen. Kalarkii rasmiga ahaa waa kaa soo baxay la marayo, hoteelada ha la xidho, faylal kalena way soo socdaan. De marka shacbiga reer Somaliland inay tashtaan oo ay wax isweydiiyaan ayay u taallaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fariinaan u dirayo dadkii Muuse doortay. Waxaan hubaa dadkaasi dad wanaagsan bay ahaayeen, nolol bay doonayeen, rajay doonayeen, dowladnimay doonayeen. Haddii wixii ay doonayeen waxa maanta socdow yahay iyo sidaynu maanta nahay, haddii wixii ay doonayeen yihiin, madaxweynada taageeradii hala sii garab istaagaan. Laakiin haddii wixii ay doonayeen aanu ahayn oo aanu wadin oo uu ku ballan furay, dee waxaa laga doonayaa badbaadada Somaliland maanta iyagay dusha u saaran tahay. Jinni ninkii keenaa saara. Marka waxaa laga doonayaa inay gabashada iska daayaanoo ay bannaanka usoo baxaanoo dad badan oo taageerayaashii Kulmiyaahi hoos bay u faqaan, hoos bay u hadlaan. Wallaahi waa run, waan ognahay, annagay nala hadlaan, annagay noo yimaadaan, way noo sheekeeyaan, dhibaatada waddanka ka jirtay ka sheegaan. Laakiin waa inay badheedhaan, ay ragnimo yeeshaan, ay kor u hadlaan oo mushkiladda jirta. Waxaan la hadlayaa taageerayaasha maxaan ku dhahdaa dadkii doortay madaxweynaha, inay mushkiladda waddanka ka jirta taariikhdaa la xisaabtami doontee ay ka hadlaan, ay bannaanka usoo baxaan oo ay idhaahdaan: "Maya, sidan ma shaqaynayso, sharci darra ma shaqaynayso, nidaam xumo ma shaqaynayso, dowladnimaan doonaynaa iyo inaan hore u soconaan doonaynaa." Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Weydiinayaa mida lagu muransanaa la ansixiyey isla markaasna la raadiyey. Ergadii dhexdhexaadinta ee xukuumadda iyo xisbiga Wadani waxay xisbiga ku qancisay inuu dibadbaxyadii gobollada ka socday uu joojiyo. Ma laga yaabaa sidaa laydinku qanciyey in aad dibadbaxyada aad u joojisaan in laydinku qanciyo xubnaha uu ka mid yahay Cabdirashiid iyo Raac in laydinku qanciyo aad yeeshaan?
Marka Horta asalanba in waxna lagu qancin karaa wax xun maaha, waayo dad bini aadam oo dalkan iyo dadkan doonaya inuu hore u socdo oo wanaagsanaado ayaanu nahay. Inaanu tanaasulana doqonnimo iyo ceebo ma aragno. Inaanu dadkayga u tanaasulo oo maxaan ku dhahdaayey wixii noloshooda ku wanaagsanaana si aanu yeello, runtii ceebna uma aragno, doqonnimona uma aragno. Laakiin tiise ninkii jira wuxuu yihi doqonna loo sheegi maayo, nin raggiina waa garanayaa. Riya raacin aanu cidna doorasho u qabanaynin maanta cid waliba ogta way garanaysaa.
Su'aal baan weydiinaya. Magacaygu Cabdishakuur Salmaan Cabdikariim, ka tirsan.